Dhibaato, caay, wax walbo, fahamtu?
Sax.
Saasay tahay, laakiin aniga waa u garba weynaya waxaas de waa kasta lagu dulqaadanaya, waa laga sii soconayaa.
Absolutely. You move on. Yeah.
Marka laakiin alxamdulilah, mar walbo Ilaaha ka weyn wax walbane, qofka Ilaahay watan waxba kama ba'ayaan, soo mogi?
Kaa baasha ma jirto.
Anyways, biyaa soo qaadanaya, sheeko khataran kuu hayo ku weydiinaya, isug.
Ayay ku saa.
Okay.
Yeah.
Waxaan ku dhehe soo dhawow horta, kow dheh.
Adiga laftigan soo dhawow.
Dariil ah kugu qoran, sug ah, magacaaga sii fiirin walaalkay. Dariil Mahad.
Yeah.
Mahad, you live in UK?
Yes.
You are 32 years old man.
Yes.
Are you single or married?
I've been single for 2 years.
Are you been married?
I've never been married.
Maxaa ka wadaa marka 2 sano bisa garoob soo ahay?
I was looking to get married once upon a time, but
Soomaaliga ugu fiican yihiin.
Wallahi dee dalka waxaan tagay saddex jeer soo maahan. Yeah. So waxaan isiri dee berigii hore guurso baa dee guurka waa lay diiday mo.
Sababtiya kuu diiday?
Family of the girl.
Ma adoo oo British citizen oo qurbaha ka imaada ah?
Soomaalida waa iska taqaanaa dee, ma garat.
Qabiil ahaan baa lagugu diiday marka?
Mhm.
Qabiilkaaga yaa waay?
Isaaq.
Okay. Isaaq ma isdiidaan ayaga dhexdooda?
She was Isaaq, I was Isaaq, but just two different tribes.
What?
Yeah.
Ayada Isaaqa ahayd, adiga Isaaqa ahayd. Okay, sababaa laiskugu kin diiday?
I did the you know when the family says, oh, to your mom, oh, that you can't marry my daughter. Why? Because of your tribe.
Laakiin okay, su-aala ku weydiina, Isaaq is Isaaq, ma Isaaq?
Yeah, Isaaq is Isaaq.
Dhexdiisa ma laisku diiday?
Isaaq is Isaaq, but you know Isaaq the we went to someone. You got Isaaq there, you got Habar Awal, you got Sa'ad Musa. Ani Habar Awal banahay.
Okay, gabadha guursa rabtana yaa waaye?
Let me not talk too much.
Okay, just generally.
Yeah.
Because I want to compare the qabiilka, why iskugu diidaya?
It happens, man. It's part of life. Already. You know.
Ayay, hello, war isiiya, maxaa jiro? Ani ma fahmin, Isaaq is Isaaq lay u fahmaane.
First, let me tell you this.
Haye, af Soomaali abu, af Soomaali ayada, af Soomaalina ku dhigay.
Qofka nolosha hadiiba lagu diido oo ininta dee xagga familigeeda ku dhahdo oo dee inintay ma guursan kartid, dee maxaa lasku sheegay marka?
Okay, gabadha aa guursa rabta hooyadeed iyo hooyada ma saaxiibo hor ahaya, neighbor hore may ahay, maxaa jiro?
Maya, aniga dee adiga dee hooyadii siday u garatay arrintii markii saasa lagu yidhi dee waxay tiri dee haddii beri kamaale ininta guursatid wax kasii daran baa soo baxlaa.
Ko.
So dee hooyadii dee way iska afgaaban tahay, ma garatay? So waxay tiri dee hooyo waxay tiri never give up, ma garatay? Yeah. Life goes on.
Yeah, of course life goes on.
Hade.
But that's so sad. Like, I thought hadda fiiriya.
Hadda guurka dhan waa iska dhex arkay.
Guurna hadda waa diiday.
Aan diiday.
Maya, hadda abu fiiri, ani horta moogtahay qabiilada si fiican buu kala aqaan. Social media markaa imaaday si fiican u kala barta, laakiin Habargidir, Hawiye, Abgaal, Daarood, Isaaq, Samaroon, Ciise, waxaas dhan waa kala bartay. Raxaweyn, Madhibaan, waxaas dhan waa kala bartay. Yani of course social media maalin walba heesaa lasoo saaraa.
Let me tell you this horta.
Okay.
Qabiil kasta wuu fiican yahay. There's some qabiil they are very good and there's some qabiil they are very bad. But the problem is in the Somali community, what we have is the people, they over abuse their own qabiil. That is the problem.
Laakiin abowo, waxaa ku weydiina, ani I thought Isaaq markii la dhaho inuu hal qabiil yahay Isaaq.
Yeah, Isaaq way kala babaxda Soomaali.
Of course way kala babaxdaa, laakiinne the side marriage markii la imaado in Isaaq Isaaq kaleto isku diidayo, I never thought that.
Way dhacdaa, way dhacdaa. It happens. It happens.
Oh.
Yeah. It's like for example, like let's say Hawiye and Abgal. Let's just say, for example, tusaale ahaan, they can't marry each other.
Maybe okay, and okay, Hawiye iskaba soo qaadbo, Hawiye Abgala dhahday. Because Hawiye waa general. Abgal waa markii hoos loo soo dego.
Also loo dego, yeah.
Let's say ba Habargidir Abgal, let's say.
Let's just say that.
Yeah, example. So, Habargidir iyo Abgal, haddii maantay wiil Habargidir ah mise gabar Habargidir oo wiil Abgaala uu jeclaado, okay, oo qofkaas waalidkiisa uu ku dhaho ma isguursan karnaa camal, that means cadowtinimaa jirto. Laakiin ma aha wax kale oo laiskugu diido meesha ma yaalaan.
Sax. Yeah.
There's a challenge.
It's a challenge.
Challenge iyo cadowtinimaa jirto, yeah.
Ah, man, nolosha dhan waa saasa, ma garatay?
Teeda kaleeta, aad hadda UK ay joogtaa, qabiil faa'iido oo leeyahay ma aragti?
Wallahi, qabiil, it does not do anything. It does not change anything. Ma garatay? Qabiilkaana waa haysan kartaa, ma ha ku faanin.
Okay, wax yara kaa dhex galo. Guys, shaashada noo gargaraaca mar 30-ka nooga xira. Shaashada noo gargaraaca, anaha isoo fiirfiirin adinku indho waaweyn. Bas. Tap the screen, guys. Shaashada noo gargaraaca, caadi iskriga dee. Shaashada hal mar hawada noo saara, noona share gareeya. What's wrong? Caadi iskriga dee. Ana xikmada meeshaan ka faa'iidaysaa, waxyaabaha adduunka ka dhaca faa'iidaysaa, see walaahida dhegayso, fabka dhegayso, wax walbo, yani wax badanaa faa'iiday. Dhegayso, dhegayso, wax badanaa faa'iidaysaaye. Yes, tap the screen. Tap the screen, guys. Thank you very much. Shaashada noo gargaraaca.
Oo shaashada mal ku garaacayo?
Ma may way jijifeen dadka commentiga ku mashquuleen, no. And I know my team. Sometimes waxay sameynayaan commentiga soo qorqoraya maanta dhan, way iloobaya inay shaashada garaacaan.
Wallahi Kula. Soo max.
Yeah, tap the screen, guys. Caadi screen.
Aniga dadkayga waa shaashada way garaacayaan. So
Ka sheekee hade. Ani the only problem aa haysta waxay tahay markaa soo galo xan iyo waxle u wadaa barnaamijkii fuusta u riixaya, sheekadaydii ma shock ku noqoto miya ma ogi, indhahayga afkayga ku mashquulayaan bis, shaashada dhan waa iloobaysid, guys. Caadi iska dhiga dee. I feel sad.
So let me tell you this, Farta, my sister. You see, now that I told you this, I don't know haddii aragtay, hadda haddii aragtay arrintaas, or if you've seen or experienced that kind of things in your lifetime, but it happens. Waxaan way dhacdaa. Waxaan way dhacdaa. It's normal. Ma garatay? So it's not a big deal. At the end of the day, qofka hadduu ku xumeeye, beri ka maalin qof wanaagsan waa ugu soo beegmaysa ma noloshaada.
Abo, let me ask you one question. Ama a few questions camal.
Ku soco.
Adiga waxaa tahay wiil Isaaq ah oo Habar Awal ah.
Sacad Muuse.
Habar Awal mean Sacad Muuse maaha?
Ah, Nuux Ismaaciil Daahir Axmed.
Okay, hadda waxay CV-gaaga waa nooga sheekaysay. Okay, saacadda hadda la joogo, horta girlfriend ma leedahay?
My money.
Ma lihid. You are clear, full single ah tahay?
Yes.
Okay, ma xumo. Maadaama experience noocaas ay haysatid, saacaddan la joogo, gabar qabiilkee jeclaan lahayd inaad ka guursatid?
Aniga, let me tell you this, Farta. Qabiil is not important for me ani. Qofka aniga waxaan ku doortaa diin iyo akhlaaq leh, great personality and good family background. That's it. Anything else is extra.
Why is too important to you good family background? Maybe qof oo trauma badan soo arka oo background fiican haysan aa jiro.
Let me tell you this, let me tell you this. Dad waxaa jira Markaas baranaysin, dee dad waxaa jira oo hadalkooda aan kugu baxaynin marka la hadlaysid, oo dad waxaa jira marka la sheekaysanaysid oo hadalkooda kugu baxayo, iyo dad waxaa jira marka la hadlaysid oo shaqalaan hayso oo dee boring boring baa iska dareemaysaa oo hadalkooda maxaa leeyahay tegaynin. So dadka way kala duwan yihiin. Dad wanaagsan way joogaan, dad xun way joogaan, ma garat? Ah.
Hadda hadday kuu imaato, kaba soo qaadbo, gabar Hawiye hadday kuu imaato ee ku dhahdo waa ku jeclaa, maxaa ku dhehe?
I've been with Hawiye before.
You been?
Yes.
Okay, some experience nooga sheegaya marka adaa war noo heysid be.
Wallahi, I'm not gonna lie, the Hawiye people, they're very humble, ma garatay?
Waa garte.
They are, the one that I've met and I've been with, like any complicated situation aan kala marnay ma jirto. Just waan kala tagnay, that's it.
Isma?
Waan kala tagnay. Like
Waa kala tagteen.
Like what things were working out. That's it. Yeah.
Dad badan oo waxaa jira oo af Ingiriiska isku adag yihiin. Most of people waxay rajeynayeen inaa ama rajeynayeen inaa af Soomaali ku hadashid. Okay.
Ma dadka dalka jooga waa ku daawanaya markaa.
Of course, waan isku jiri waaye, isku jiri waaye ani.
Ah.
Okay.
Okay, su'aal waan ku hayaa.
Okay.
Adiga laftigaada qabiilkeegaa ku guursan lahayd?
Aniga wallaahi qof qabiiluu ku dooranayo.
Waaye, maxaa ku dooran lahayd markaa?
Aniga waxaan ku dooran lahay, haddaan qof dooranayo, ninka ani isguursanayo ama isguursanayno, waxaan ku dooran lahay number one inaan isfahmayno.
Kow.
Number two, qof ani farxad isii kara inuu yahay.
Laba.
I don't care anigu wuxuu haysta iyo guryuhu leeyahay iyo lacagtiisa, I don't care.
Yeah, that's extra way haye.
Number three, yani qof xogay nolosha ka ama ha noqoto maadi ama diin ha noqoto, yani bini'aadanimada minow qofka bini'aadanka eh markuu waxba qorin waxna aqrin, like xayawaanka oo kaleeto waaye.
Sax.
Ma fahmaysaa?
Waan fahmay.
Markii lagu dhahayo bini'aadanka waxa bartaan, waxa aqriyaan, waxa daraaseeyaan, waxa ogaadaan nolosha, wax ha ogaadaan markii lagu dhahayo, qofkaas wax badan, problem badan hadduu intaas aqoonin, problem badan uu kuu sababi karaa.
Ah.
Qof jaahil ah meelaa geenaysid ma jirto. Let's be true. Wallahi abow, qof jaahil ah, naag jaahila mase nin jaahila, meel aa geenaysid ma jirto, maba isfahmaysinbo.
Taas waxaabaa dhaamta derbiga la sheekaysa.
Darbiga la sheeg. Maanta fiiriya, adi waa soo daalay, shaqaa ka imaanee, waxaa laga yaabaa intaasoo shahaado soo qaadatay, waxaa laga yaabaa intaasoo cilmi inaad leedahay. Qofka aad nolosha isla wadaagaysid oo guriga kuu joogo, waxaas dhan hadduu fahmayn meaningkiis gabar.
Haddaba
Nolol noocee ku noolaane?
Haddaba let me tell you this, farta. Wiil baan qaana oo adiga like dhowr sano ka hor buu guursaday. Inanta waxay iska bareen adiga meesha shaqada. Within 9 months bay isguursadeen. Inantii dhameyd intuu guursaday, they obviously they living together, wax kastay, ma garatay? Ani inantii dhamayd xaggay shaqadii ka tegi lahayd ama cuntay karin lahayd laba hooyadii bay u tagaysaa maalin kasta.
Hooyadeed u tegaysaa?
Ah, ninkii dhamayd 12 saacadood buu shaqaynayaa. Rifan iyo lisan baa ku dhacay.
Rifan Elisa, sheekadii oo Xuseen Oji. Okay. Sabab maxaa jira marka? Waay hooyadeed ugu tegaysaa ninka?
Ah, ma garanayo de, ma garanayo.
Maybe asaa dabeecad xun.
May, asiga dabeecadiisu waa okay. Waa inanta.
How?
What do you mean how? Inantan oo guursatay oo guri ina joogin, maalin kasta gurigeeda hooyadeeda tegaysa. Maxay ka qabanay? Ma
Okay, there's a reason ee guriga hooyadeed u tagayso.
I may de, it shows you that person is not even experienced.
No.
No.
No. Even haddii non experience ay tahay, even Fiiriya, example aan kusiinaya, non experience hadday tahay, let's say like gabar aan weligeedba guur soo arkin oo guursadabo Oo shukaansi badan xitaa soo sameyn uuba guursadaba, iska dhehbo.
Hee.
Meesha shaqada isku barteenbo. Guriga markay isguursadaan, Ilaah isku baneeyey diiniya.
Less than one year bay kala tageen. Less than one year bay kala tageen.
Anaa kuu sheegaya reasonka.
Haye, ku soco.
Reasonka waxaa waaye, ninkan gabadha shaqada isku barteen, okay, waa iska heleen, waa isguursadeen, ilaa guur isla gaarin. Intaas moogta ani adigu ku dhex jirin, bombil muu sheekeynin, robot muu shaqeynayn, ayagaa isfahmaya. Guriga marka la imaado, maybe mar walba dumarka waxay jecel yihiin, ama ku sheego intaan kuusii wadin, dumarka waxay jecel yihiin ninka u sheekeynayo, ka qoqoslinayo, balaynka maanta la sameynayo uga sheekeynayo, haddii ayada shaqo aadaynin dhahayo, maanta 8 hours soo shaqeynaa ama 12 hours soo shaqeynaa, after that cunto yar oo shidan noo sii diyaari, moviegaasa daawanaynaa, wax yar waa soo ordaynaa, saacadaas waa seexanaynaa, saacadaas filinkaasa daawanaynaa, wax saas camal qof dhahaya rabaa. Hadduu waxaas dhan uu sheegay kabar oo 12 saacadood intuu soo shaqeeyo oo guriga imaado, uu raadinayo jikada cunto ka diyaarsan, kadibna uu sariirta saa isku kala tuurayo. This guy he is expecting inay u imaato naag diyaarsan oo dirac wadato. No non experience data, naag saas ma ku imaanayso wal.
Oo waayo?
Ma jirto.
Hadda waxaa leedahay.
Fiiri, anaga guriga hooyadan markaa joogno oo yani mase gabdha markaa dhalno oo kaleeto kuma barbaarino, yani uma korino, ma dhahno ninka markuu shaqo ku maqan yahay diraca sii gasho, sariirta sii seexo, cuntadaas usii diyaar. Waxaas anaga kuma barbaarino. That's like dadka jaahiliinta waxaas isku barbaarin jirin.
Waaye, okay, so hadda waxaa leedahay.
Asaga marka asaga dadaal ah wuxuu ka ahay dadaal xumo haysay.
Okay, so hadda waxaa leedahay ninkii bilaash buu u shaqaynaya 12 saacadood.
12 saac soo shaqeynaya, diska gurigu imaanaya, he's waiting cunto oo kuleel oo fresh oo la qaato oo la cuno, and then this guy wuxuu rabaa intuu sariirta seexdo. Ah.
Way bilaabatay.
Personal assistance ma guriga u joogto oo cuntadiis wixiisii waraaqiisa usii diyaariso, kadib sariirta usii horumarayso oo yani extra, maxaa la dhahaye, happy end camal u sameynayso.
Wax ma kuu sheega? Aniga haddii tusaale ahaan beri ka maalin guursado, let me tell you this, aniga if I tell you my whole life story, waa I feel like waa suuxe ama waa kursigaa ka dhacay.
Okay, no name, you can tell us your story.
Let me tell you this, aniga I'm a chef. I've been a chef for 6 years.
Okay, masha Allah.
Cunto karis waan aqaan sida loo kariyo. So qofka aniga guursanayo nasiib buu leeyahay.
Noo garaaca sax.
Nasiib weyn buu leeyahay. Yes, you're very lucky if you are with Mahad and if you marry with Mahad.
Okay, now I can see free shout out. Hi, what?
Ah, and on top of it, let me tell you this, I am the father of child. How about that? Jacaylka laftigiisa laga hadlo, I am the father of child.
Haye.
Even dadkii isguursaday qolkayga bay ku jiraan habeen iyo maalin. Xaggii ninkii cuntada ay u karin lahayd maad bay daawanayaan. Ahey, even I had experience oo dad waxa isoo galay, lama tell this fartay, wallahi bilahi, dadka experience-ka TikTok ay daawada isoo galay, dad waxaa la kulmay oo igu dhahayeen walay qaba, but I wanna marry you.
Acuudu billah. Abo, hal mar, hal mar isagoo soo laabanaya.
Ku soco. Bal shaashada garaac.
Waa lay qabaa, I wanna marry you ah.
Ah, arrinta
Okay, wait, wait, wait a minute. Waa kuu soo laabanaya. Wax yar is
Hay, ku soco. These people, they don't know nothing. Waxay ogay ma jirto niyo. Ah, these people, they don't know nothing. Waxay ogayeen ma jirto niyo. Dad waxaa jira live baa soo galay. Haye, qof oo intuu kuu soo galo waxaa la leeyahay, "Okay, I am married. Okay, my husband is a truck driver. Alright." Haye, so ani maxaa kuu qabaa marka? Mahad baa lay dhahaani. Ah, okay, ah, waan kaa helay, waa qurux badan tahay. Haye, saan baa u eg tahay. Waaye, alright. Da maxaa kuu sameey marka? Ma personal bodyguard ba ku noqda marka? I cannot be your bodyguard. Wala wala. No, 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 no. No, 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 no. No. No, no, no. Let me tell you this, waxbaan ii sheegayaa. Let me tell you this. Let me tell you this.
Qof bili-aadan haddii aragtid kugu dhaho, "I am married," whether you're a guy or a girl, and he says to you, "Oh yeah, I want to marry you," tell them no. If you say yes to them, you're stupid. They are stupid. Wallahi billah. Tell them no, simple as that. Why? You save yourself a lot of headache. Temporary love. Waxaa la leeyahay diyaarad baan kuu soo raacay oo diyaaradda biliga kula degtaa markaa. How do you know if you're gonna come here? Rifan iyo listen baa kugu dhacay. Hal lug baa kula goynaysa. Waxaa la leeyahay dal xoreeye, dal xoreeye. Maxay dal xoreeya? Adaa beer u jiifanaya oo lacag haysanin oo gurigana ma kala tago fan. Waxaa la leeyahay, oh yeah, unsima igu horeyso. Haye, afka dheeraa soo taagay. Rifan iyo fucking listen ya. Walaa walaa, dadkan waxna ma ogooniya. Yeah.
Iwad, maxaa tiri? Ayadoo la qaba waxay dhahayaan, "I wanna marry you."
Wallahi bilahi farta, before you even soo qabanin ya, way soo gashay lifekaygii.
Haye.
Waxaa liigu yiri, "Good morning." Mama ka jawaabin. Ah, because maxaa ka jawaabaa? For what? Good morning aska dhahay, mahad lifekiisa iska daawane maalin kaste waana soo taagan tahay.
Waa
Weligaa waxaas maartay adi farta?
Adise ku ogaatay marka in la qabo?
Because I looked at her profile there.
Laakiinse qof makuu sheegin maahano.
No. I do my investigation.
Dhageyso marka. Qof walba oo profilekiisa video ama sawir hore oo xasuusu ku jiro macnaheedu maaha in la qabo.
No. If your husband is a truck driver and you are at home feeling bored, the Mahadi don't care. Maxaan kuu qabanaya markaa? I'm gonna be
Tuubaraaca wadaaya saaxiib, adiga tuubaraaca wadaa. Naag meelaha Amerikii meelahaas joogta u tuubaraacoosa adi oo ninkeeda truck driver yahay. Ah, I understand.
You understand now? Thank you very much.
Waa ku fahme.
Aad iyo aad.
Ha, naag oo truck driver qaba ah ku dhahday waa kugu haystaa. Okay. Haye.
Wallahi fartay lifekayga tartiib baan iska baktiyey. I do not even come back next day. Life ma soo gelin.
Because of her.
Traumatized baa igu dhacday.
Haye.
Ah.
Sheeka kuu haya.
Ku soco. Caawa waan ku salaamaya. Haye.
Ogaa qofaan kuu soo qabanayaa, qofkana more experience, su-aalo badan weydiin lahayd.
Waayo?
Okay, iska dhaaf. Maama kuusoo qabanaya oo waxaasan experience badan u haysa.
Waara hana no anagu soo qabanin dad kalete oo beer u jiifanayo. Anoo soo qabanin.
Okay.
Ku soco.
Okay, problem ma jiro.
Shaashada garaac, guys. Everybody double tap the screen.
Noo garaaca. And this guy is giving red flag. No, no yet. Suga.
Apali, I'm giving red flag.
Red flag dhiibo saa ku dheheen.
Let me tell you this, farta. Dadka dhahayo red flag, that means iyaga la hal lug bay ka lugayaan.
Aboobo, waxaa ku sheegaa, dhegeyso.
Ku soco.
In this age, in this situation, markaan si fiican u qiimeeyo backgroundkaaga, story kusoo maro, adiga you are not the one and only and you are not mataqaanaa the last person oo wax isku dhacayaan oo kaleeto.
Haye. Waaye.
Saacadan oo kaleeto iyo xaaladahan iyo waxaan aa ku jirtid waxa kugu.